Magac wax kale oo lagu xasuuqayo una jirina magac tahay, magac Soomaaliyeed iyo magac Ciise keliya lagu tirtirayo. Maxaad adigu qabatay? Maxaanad sideed u dhiman? Ma sida doofaarkaad u dhiman 2 cisho intaad barjaysid, mise sida nin ragaad u dhiman? Ummaddaasaad u gurman, ummaddaasaad u hadli. Halkeed joogtaa maanta? Isxisaabi. Inta maad aragtay dhuumanaysa, ka dhuumanaysa magaca Ciisaay, waa lani ogya inaad Ciise tihiin. Maanta cadowga ummaddaas laynaya uu Ciise iyuu dusha ka wada wataa. Ciise weeyaan taargetkiisu, meel kastuu joogana waa taargetkiisu. Waa inigii maqlayey, waa inigii maqlayey waxay ku hadlayeen cadowga qurbaha jooga ee maad aragtay kicinaya cadowtinimada iyo xasuuqa raba ee kicinaya. Waxay ku hadlayeen waa inaga maqlaya. Weli sheekama dhadhawa. Erar iyo Dirdhababa hamaa la qabtay, Bikaba hamaa la qabtay, Jabuutina maalin ma qaadanayso. Daasay hayaan. Innaguna waxaad ka xishoonaysiin ood ka dhuumanaysiin magaca Ciisanimo. Ummadda la noolaadaa laniga leeyahay. Waa maxay ummadda aad diideen? Ciise ummaduu u diiday inay la noolaato. Meel kastuu degaa lala nool yahay, kursigiisa uga kacaayo, sheef buu ka yahay. Meel kasta u dega Ciise, ninka martida ah iyaa mudnaanta la siiyaa. Marka waa xalkii xalka uu diiday oo cid la degi waayey ee lanaga dhaadhicinayo, eed la xishoonaysiin, eed la qajinaysiin, eed la foorartiin. WhatsApp waxaad furateen pages Facebook oo Ciise ku qoran tahay. Waxaa nigaga badan kuwa nigu caayaya ee nigu ataagay, nigu target garaynaya iyaa nigaga badan dhexdooda. Halkeed u dhimanaysiin? Halkeed u dhimanaysiin? Ninka maad aragtay Canfar ee walaaltinimadayda ogol, 100 jeer baan walaaltinimadiisa ogoloon soo dhaweyn, laakiin ninka cadowtinimo iigu kacay ee majada ii sitee maaragtay rookeedka maskiidka la dhacaya, cadow baan ahay. Cadownimadu i hayato ka daran u hayaan ahay. Maanta iyo berriba kama xishoonayo. Uu gurmada ummadiinna, uu damqada ummadiinna, isku duubnaha lanaga helo. Maantay joogtaa guushu, waa maanta, maanta iyo kama dambeyn weeyaan guushu. Guulna waxaad soo hoyn kartaan ood sharaftii iyo karaamadii awowayaashiin dhulkii ay qabriga u galeen awowayaashiin maanta karaamada waxaad ku soo celin kartaan iyo sharaf, inaad isku duubni muujisiin, inaad meel ka jeedsatiin. Qurba joogay, meelahan uga wada jeedsanno, dhexdaan u xidhanno, hooyo iyo aabbo, wiil iyo gabadh aan dhexda u xidhanno. Raggaa garab han siino dhulka difaacaya 4ta sano. Ragga weerarka lagu yahay ee difaaca ku jira, dhufayska ku jira 4 sannadood, iyagoonan cidna xagxagan, cidna dhulkoodii ku doonin, caqalkoodii hortiisa dhufayska ugu jira, han siina garab. Ha ka jeesanina maanta, ha ka gaabsanina maanta, ha ka hagranina inaad gurmad siisaan. Kuwa Siti dhex joogana iyo Diri Dhabe waxaan ka leenahay, innagana berri ba idiin taallaa. Walaalkii loo xiri oo adna soo qoyso, berri ba idiin taallaaye. Maanta iyo kama dambayn caawa garbaciisaa laniga wada arko. Caawa Casbuli, Afdam, Maayso, Beki, Erar, inta ka dhow, Afcase, Qaraf, dhulka inta ka dhow oo dhan sidaad u dhan tihiin, hal mar baad maquuri kartiin, hal mar baad gawaaniyo samaaro gacanta kusoo qaban kartiin. Guba dhulkooda, guba dhulkooda iyo ubadkooda iyo dumarkooda guba. Nacalaa ku yaalle cadowga, guba tusha. Cadownimadu waxay ka dhigan tahay way nala nool yihiin, sadiiqnimo iyo wanaag bay nagula nool yihiin oo sharfinaa, laakiin maalintay kuu xoogaystaan inay ku mariyaan, ay maskidka ubadkaaga ku dhex gowracaan, may ninaanan aarsan uurka hooyadiibu ku jira. Haddaad kuugu tegi weydaan Samaariya gawaani, gunnimaad u dhimateen oo gun baad tihiin. Maanta taasaa inoo taal. Ballanteennu maanta waa taa inaan meel ka wada jeesanno. Reer Diridhabe, reer Diridhabow, banaanbaxanaad diyaarinaysiina doonaysiin federaal inaad garab ku siisaan. Haddaad u soo baxdaan oo calan federaal aad qaadaan maanta, waxaad tihiin gun, gun baad tihiin. Beri toolan Allaha u naxariisto xitaa uma qalantiin. Marka arama guryaha nigu dhex gubto, wallaahi warabbulkacba inaanad Allaha u naxariisto xitaa aanad u qalmin in la nidhaa. Qabrigaad ku dhex ololaysid, iska daaya adduunyada. Haddaad maanta federaal garab siisiin, federaalka Canfar dhulkaa soo wada dejiyey ee siiye awoodda iyo rookadadaa siiye si laydinku gumaado, garab ha ku siinin. Haddaad banaanbax u soo baxaysiin, ummaddiinna u soo baxa.
Intaasaan odhan lahaa.
Waad mahadsan tahay, insha Allah, Raxma, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba waxaan maanta maalintii sidaan sheegaynay, maalintii maanta ma ahin runtii in aan faraha isku taagtaagno mise maalin calaacaleed maalin, laakiin waa maalin cashareed wey, maalin cashar. Waayo cashar waxay u tahay nin sargaala. Wax badan baan aragnay markaan leeyahay, wax badan baan runtii inoo kala muuqday. Nin sargaala oo askariya oo Etoobiyaana oo u shaqeeya oo jarnaala, ragga inay laaluush qaataan waxaa ku garanaysaa 2 cisho ka hor bay Garbaciise inta yimaadeen inay yidhaaheen maxay reer Garbaciise oo meesha ka baxa. Waa markay lacag ka soo qaateen, waa markanay maaragtay nin sargaala siduu odhan karaa isagu ma administrateur ba? Waa askari wey, askari shaqada loo diray, waa uniform buu sidaa inuu ummad iyo shacbi badbaadiyo wey. Inuu shacbi u yimaaduu ka yidhaaho maaragtay ka baxa meel uu ka raro, waxay ku tusaysaa qadyadan inay Etoobiya ay salka ku haysay ku jirto. Arrintan way ka weyn tahay Cafar. Cafari waa cadow, waa sidaas wey, waa sax wey, oo dhibta weyn way wadaan, waxayna ka faa'iidaysteen, wax kale kamay faa'iidaysanin. In ilkaha cad ay nagu qoslayaan, hoostana miishaartaasay nagu goynayaan way waxay ku faa'iidaysteen. Laakiin taa wayna hor timid maanta, waan faa'iiday, waan aragnay. ARD ninka xakuma aniga waa Dilayta weeye, Turabi, Dilayta Turab uu ila soo hadlay, ragga personal igula soo hadlay maanta ka horna xaggan kama odhanin. Waa ragga intay toos igula soo hadlaan ragga Cafarta yidhaha ma aragtay waxaan imanaynaa Erar. Hadda halay dhegaysto, halay maqlo, waxaan imanaynaa Erar buu igu yidhi Dilayta Turab. Waa nin siyaasiya, waa reer Jabuuti.
Kuwa mucaarad baan nahay yidhahdana way soo qabtaan, ciisanimada ka xishood.
Haa, shaar siyaasadeed buu sitaa, waa la soo martiqaaday maalin walba tviyada wuxuu ka soo hadlaa ma aragtay, aan ma aragtay tviyada ay dadkeenu ay leeyihin buu soo wada fadhiistaa. Muxuu yidhaahaa? Wuxuu yidhaahaa ARD isagoo shamiishkiisii, waa nin reer Jabuutiya, waa mucaarad wey. Erar baan imanaynaa buu yidhi, ilaa Dirdabe annagaale waana arki doontaa Samatarow. Hadalkaa waa Dilayta Trump waxa igu yidhi maalintii la xidhay ee la dhigay gaboodna maxay boqolaal Soomaaliya oo Ciise u bannaan baxo la yidhi soo alla soo sii daayo. Fu'aad oo xidhan looma bannaan baxo, laakiin Dilayta waa loo bannaan baxay. Taas waxay ku tusaysaa maanta aniga calaacal waxaan ma ahayn, laakiin waxayna tusaysaa fact inaan is eegno oon hoos isku fiirino. On key who are we ayaan nahay annagu. Imisa beena loo sheegay, Cagjar uu noo sheegay, imisay Canfar inoo qosliyo mishaar nagu dili, imisa, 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 imisa. Lacallahum yacqiluun, lacallahum yatafakkaruun. Caqli waa inaan iyo cashar ku dhagano. Sheeka way dhammaatay walaalayaal, maslaxad way dhammaatay. Waa shacab birimageyta masaajid dhex joogo, boqolaal dumara iyo rag ay ku jiraan ayaa la xasuuqayaa.
Waxaan magaca shaydaanka sita muxuu leeyahay?
On est des amis ha iska noqdeen. Waa kii haddeer 200 iyo maaragtay, waa iska inuu dhegaystaaba rabaa. Tani waxay tusaysaa inaan midowno, qadyad quraata inaan leenahay, siday aabbayaasheen u lahaayeen, siday awowayaasheen u lahaayeen, siday dhulka u eleeshanayeen inaan u wada ilaalinno, geesinimadaan lahayn inaan muujinno. Waktigan waktigii ma ahin, laakiin maanta xaqiiqda taariikhda foolxumadeeda dee ma rabo ina la yidhaha Samatar Cilmi waktigaasuu noolaa, ina Cilmi Samatar taariikhdu ay qorto. Walaalayaal, ma rabo. Waa inaan ka dagaalannaa ay shacab buuggii lagu xasuuqay uu ina Muuse Ciye qoray. Maantuu u baahan yahay maaragtay podiumka marka uu ka hadlayey inuu soo fadhiisto ka hadlo, uu yidhaha xagga xasuuq baa ka socda. Taas weeye ragnimadu. Abbate waa nin ma aragtay docteera, khamiis iyo koofiyadna u xidhaa, fierna wuxuu ku yahay Garbaciisa in la lalaayo. Ça c'est la réalité, waa runta weeye xaqiiqda. Ilaa aan sidaa isku fiirinno mooyene wax ma hagaagayaan. Tani Waa inaan runta isku sheegno dhexdeenna, dhulkeennana aan difaacannaa, waanan difaacan karaynaa. Uma baahnin ina Cagjar. Ina Cagjar waa beenaale, kadaab weeye. Boqolaal jeer buu dadka u sheegay, odayaasha u sheegay, siyaasiyiinta u sheegay. Markaa walaalayaal, waa inaan isku tashannaa. 3 sannadood baan xaggaa soo fadhiyaa live, laakiin waxaan leeyahay maanta waa maalmihii ugu fiicnaa. Garbaciisa wixii ku dhintay Allah u naxariisto, Ilahay Jannatulfirdows alacla. Waa rag karaama iyo sharaf le waxa ku dhintay xaggaas. Ciyaalka lagu dilay waan ka xunnahay, laakiin waxayna tusaysaa inaan noqon doonno dad wada tashani karo, inaan dad karaamo loo dhulkooda ilaashan karo. Maya inay tani sidaan u daawanay caddayntii maantana Garbaciisa u dhacaysa, beritoolena Cundhufo ay ugu dhicin. Meel kastood joogtaan, inta gudaha joogto City, nin walboo dhulkiisa difaaci karo, lug ku tegi karo, xataa ha ku tago, ha difaaco. Taasaan maanta maraynaa, midnimaan maraynaa, inaan tuujinno cuduuddeenna, maskaxdeenna inaan tuujinno. Ninka anigu yidhaaha maanta ka hadli waayo, dee kaa waxba ima sheegayo. Walaalayaalow, soo qabsada insha Allah, waan siinaya. Rag badan baa inoo soo qabo Sabatarowle insha Allah, waan siin insha Allah. Axmed Mahdi insha Allah, Axmed baan soo qaban. Axmedow, insha Allah waan ku soo qaban. Asad Axmed, haddii uu dee kuu socdo baalkaas, Asad Axmed baan soo qabanayaa. Mahadow, haddii aad rabtid inaan ku soo qabtanay, soo qabo, ii soo qor insha Allah, waad iisoo. May maqashaa?
Haa, inaadeer Samatar, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow Asadow, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa in adeer halgamaa sare, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa. Bal arrintani bal inooga waran, maxaad ku darsanay barnaamijka? Kolleyba waa dhegaysanaysay. Anu ma rabo maanta maalin maaragtay inaan meesha ku calacalno, laakiin waxaan rabnaa factiga inaan isku sheegno, raggaa siday noola dhaqmayaan iyo qosolkaa iyo meeshay taagan yihiin inaan istusno, iyo iyaanan annaguna ma aragtay midnimadaasi iyo dhulkeenna ma aragtay iyo karaamaduu lahaa aan soo celinno.
Haa, waa runtaa Samataro. Horta marka u horeysa in adeer maanta maalin la ooye ma ahin, waa maalin midnimadeena muujinaysa. Ta kalena maanta dadkan dowladda sugaya ee soo gurmale, dowladdu kaba dheero madana ayay degan yihiin ciidanku. Waa 10 kilometer waxay u jiraan Garbaciisa. Marka dowladda xaggaa joogta, ciidanka xaggaa joogay maanta u gurman la ee 10-kaa kilometer u gurman la ee 1000 kilometer inta xaggan ka socdan deegaanka Amxaarada tegey, waa dad u ogol inay dhammaadaan dadkani.
Good point.
Inay dhammaadaan dadkan waa dad u ogol. Marka maanta looma baahan yaho dhaliil, cidba cid inay dhaliisho looma baahan yaho. Dhalinyaro waa dab. Ciise waa Ciise, markii horeba Ciisuu ahaa, Soomaali muu hayn, Ciisuu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaradan isku duubnaato. Beritola banaanbax bay tiri, yaa ka jira bay tiri gabadhu. Waa runteeda, banaanbax ma baxayno, banaanbax Dirdhaba beritola ma baxayno anagu, sababtoo ah cidda lagu xasuuqay Garbaciise waa dadkeenna. Cidda dhibta loo geystay maanta Garbaciise waa dadkeenna. Waxa dadka intaa la ilaayay, inta dadkii laga wada dareeriyey magaalada ayaa la geliyaa lagu leeyahay xerada ciidan. Beritoolana wuxuu koranu ciidanku taan waxba kuma qabanaya, iska soco. Marka
Axmedow, xagga haddii aad igu hakisid, xataa dadkii la geliyey ciidankii Etoobiyaanka ma aragtay, dadka waa dadkii marka horeba yidhi inkastay makalaakiyaa iyo difaacii ay ahaayeen qaarkood ma aragtay ay baxeen, frontiga la geeyey, laakiin dadkii xataa xeradaa la geliyey qaar baa lagaga daba tegoo lagu laayey, ay wararku inoo
Mas-uuliyaddooda ma qaadeen, mas-uuliyaddooda ma qaadeen Samatar. Waad garanaysaa caddayntu wixii ka dhacay daraad.
Sax, absolutely.
Daraatol wixii caddayntu ka dhacay waa garanaysaa. Dad baa xere la geliyey, iyagoo xerada jooga weji waxa ciidanka agteeda lagu hasuuqay, ciidanku iskaga baxeen.
Waan gartay.
Marka waxa weji Samatarow inaadeer, waxa weji maanta barnaamijka inaad haysi waa sax. Qof qof dhaliilaya meesha inuu soo gelin waa runteeda. Gabadhaana badanka pages-ka badan waxaa ku jira ajnabiga badan baa ku jira ee dhibteenna iyo jabkeenna jecel. Marka waxaa lana horan lahaa Samataro, annagu hadal looma baahna maanta, dadka gurmad bay u baahan yihiin.
Waa absolutely, waan kugu raacsanahay.
Dadka gurmad bay u baahan yihiin in adeer.
War anagu nafta waan u huraynaa, ma haddaan dhimano ma dadkaa baan ka fiicannahay, Samatar? Kaba fiicannahay anagu dadkaas.
May waa saas wey. Dadka asadow, nin active tahay, nin waxaa tahay, maasha Allah, dhalinyarta aan ugu jeclahay baad ku jirtaa. In adeerow, dadka hala agabaabulo, iyaanan nin Darrabe ku hadho inuu jirin, nin Shiniile ku hadho inuu jirin, nin maaragtay ay shaacaan meel kastaba ha laga gurmado. Qadiyadani way dhaaftay qadiyaddii maaragtay sasabaadda, qadiyaddii way dhaaftay bahalkii. Nin gurigaagii kugu soo doontay 4 sannadood oo difaacaad ku jirtid, oonad adigu waxba maaragtay aad maaragtay aad ataagaynin, oo reerkaagii kuugu imid, oo masaajiddii Ilaahay kuugu imid, oo boom ku soo tuurayo, masaajiddii bay sidaa ma aragtay dhagaxda boom kuugu soo shiidayaan ay ku dhex
Samatar, Samatar, dadkani masaajid xitaa kuma badbaadayaan. Anoo aan kuu sheego, daraad waxa ciidanka dadkan masaajidka xitaa inta waxa ugu gala ee laayay soo ciidan ma ahayn, ciidan bay ahaayeen. Daraad waxa dadkii xaggan ka tegay, Dardhaba tegay, Cadaytu daraad hole tegay, masaajidka dhexdeeda ku badbaadi waayeen, lagu soo tumay ayaa yimid magaalada dhaawacoon annagu indhihina ku aragnay, Samatar. Marka dadkani xitaa masaajid baa sheegaysaa, meeshay doonaan hadday galaan kama badbaadeen. Hadafkooguna dadkan way sheegeen, waa sidaad sheegaysay, erar baad sheegaysaa, waxay ku leeyihiin Saylac bay kasoo kaceen dadkan, Saylac baan doonaynaa bay ku leeyihiin. Erar wayba dhaaftay sheekadu. Markaa Samatarow, dadkani badankeena dadkeenu dhaliil iyo dana shakhsiyaad ayuu ku daalaa. Danta guud ee dadkeena cid ku daala oo ka shaqaynaysa ma jiro. Waxaad arkay qof qof dhaliilaya, aad arkay, waxaad arkay qof qof cayaya. Marka dantan maanta laga hadlayo maahan hebel hebel dhaliil maahan. War dowladdii dadkii ka shaqaynayey iyo dadkii shacabka ahaa, dhalinyaro, odayo, guddi, dhammaan ha la wada dhannaado, ha la israaco. Maxaa dhacay dadku? War mas-uul ma bixiyo dadkan gobonnimo uba keeni karayo hal shakhsi oo mas-uul ah. Waxa gobonnimo keeni kara waa dhalinyarta u dhalatay iyo shacabkooga keeni kara. Markaas waxaan oran lahaa, Samatarow, inay dadkani midnimadooda muujiyaan, ay isku duubnaadaan, ay duulaan.
Waa sax wey.
Wax badan baa naga qarsoon, wax badan baa naga qarsoon.
May, wax badanna waan kala aragnay in adeer, insha Allah. Reer Dardhab waxaan odhan lahaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Asadow. Is-abaabula hadday noqoto horta maaniifka la sheegay la leeyahay maaragtay dowlad Abiy leeyahay lagu taageeraya, xaggana waan ka odhanaya, waana ku celinaya, ciddii ka qayb gasho waa xaaraami ninkaas. Gabadha ka qayb gasho waa xaaraamiyad wey. Ma
Samatar, anigaa kuuba inaada Samatar, anaa kuuba una dadkan Dirnaba jooga waxay u baahan yihiin keliyata, maad garanaysaa, dadkan waa dad dihle. Anaa kuu sheegay, Samataro, inta keliyaad shanta qof ee nagu jirto waxba ma keenaysa, Samatar. Cid u bannaan bixina ma jirto beritoola, anaa kuu sheego, cid u imanna ma jirto. Intaa u bannaan bixina waa cidda keliyaata ee afkooga cunaha yar qoysta. Cunahabaa dadka dila, maa garan? War cunahan ha engega hadduu doono, Samatar, dad baa dhammaaday, maad garanaysaa? Ma marka waxaa weeye cid u bannaan bixina ma jirayso beritoole.
Insha Allah, xaggaa iyo Ishaca ilaa Mille ilaa Harawe dhulkan ahaa ma aragtay qorshaha laga sameeyo duuniga uu marayo, intaasaa inoo taallaa. Marka dadka xaggaa degan maaragtay, caloosha deganna maaragtay hawl baa sugaysaa insha Allah. In adeer aan soo organis garayno aad iyo aad. Fursadda waxaan siinay Asadow, walaalaha kale maaragtay soo qabale iyaguna. Aad baad u mahadsantahay intaad barnaamijka la soo qayb gashay, waan kaaga mahad celinaya insha Allah.
Waa mahadsantahay in adeer aye.
Haye, habeen wanaagsan insha Allah. Soo qabsada walaalaha soo qabalo insha Allah, waan soo qaban insha Allah. Mahad baa inoo soo qaban insha Allah, dhalinyarta isaguna Dirdhabe ah oo aad wax uga qoro. Mahad Idris, waad ku jirtaa, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baan kuu maqlayaa, Samatar Dubri.
Wacalaykum asalaam. Dhalinyartii barbaarta, dhalinyartii runtii wax badan lagu halaynayey ayaa tihiin, dhabarkayagii baa tihiin. Arrintanna ma aragtay waa kaas maanta waa wayna wada haysataa, maalin calaacal maahin. Bal maxaad ku darsan lahayd, Mahadow? Soo dhowow.
Waa run, Samatar, maalin calaacal maaha. Kolley waan daawanayey videoga maad aragtay aad gubaabada iyo in maad aragtay dib laisku abaabuliyo khaladaadkii dhacay in la saxo u baahan.
Codka inoo sayr, inoo sayr.
Laakiin
Mahad oo adigoo raalliya.
Codkayga waxaan ku yidhi, Samataro, waxa weeyaan in intii gubaabo u baahneyd iyo intii maxaan ku yidhaahdaanay la tashi iyo waxyaabo badan ood ka hadashay baa jirta. Maalin calaacal maaha, waa run.
In yar baan ku darsan lahaa, laba iyo maad aragtay xabad iyo laba ah. Waxaan odhan lahaa oo keliya waxa weeyaan Canfar iyo Ciise way is yaqaaniin oo ma aha dad dee shalay iyo daraad isbartay iyo maanta oo xaaladda aan arkaynaba ay jirto. Waa dad intaa oo ku dhan soo dhaqmayey, waa dad is yaqaano, dad iskaga warrami maaha. Kolley tan mid kalaa ka dambayn doonta. Taasi waa taa. Ta kale xaggeenna haddaan maad aragta usoo laabmo, Samataro, waxa weeyaan waxa dhibta nugu wacan waxa weeyaan waa qorshe la'aan weyn, qorshe la'aan sideen u helnaa. Inaad aragtay mooyaan fiidiyoyaasha ay Canfartu maanta markay dhulka soo weerarayeen ay kusoo galeen, sida ay yihiin iyo sida ay u socdaan iyo waxyaabo maad aragtay qaal sida ay maad aragtay u wataan. Ta kale waxa weeyaan maanta garmadu amba garbacaysa maanta ma aha waxay dhimatay waxa weeyaan waa 3 bilood ka hor ee goodoon ku jirtay, kolley waa la wada ogyahay. Marka anu waxaan odhan lahaa oo keliya waxa weeyaan, Samatarow, kolley dhibaatada waan ka wada dharagsannahay. Qorshe cad sidii arrinkan looga yeelan lahaa, sidii maad aragtay arrinkan siduu usoo laamin amba xaddeetoo laiskaga dhabi lahaa, maad aragtay waxyaabo badan oo maad aragtay aan arkayna amba nagu soo socda. Anu intaas keliyaan maad aragtay odhan lahaa, Samataro, wax kaloon yidhaahdo dee maba jirto. Adigaaba maad aragtay wixii la odhan lahaaba adigaa idhi, xabaddaa un in lagu dadaalo.
Wadatashiga ma hado, waa runtaasi.
Wadatashi qaran.
Waa sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Oo beelaysan welibana.
Ya ku soc, Mahadow.
Wadatashi qaran oo beelaysan welibana, oo beelaysan oo beeshan maad aragtay dhibtan maad aragtay jirta. Sababtaan saa kuu leeyahay waxa weeyaan meesha aan naallo maanta Etoobiya say tahay waa laga wada dharagsan yahay.
Sax.
Meesha aan naallo waxa weeyaan dadka ugu nugul baan nahay haddaan Soomaali nahay, dadka ugu nugul ee dhibaato badan maad aragtay la soo ay la soo darismi karto maanta hadda Etoobiya siday doontay tahay. Marka waxa weeyaan wadatashi qaran maad aragtay in la sameeyo, taasi baa maad aragtay anu ku odhan lahaa insha Allah.
Insha Allah. Haye Mahadow,
Tanna waxaa ka dambeyn doonta tu kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, Mahad. Waxaan ku odhan lahaa uun maaragtay runtii activist aad u weyn, activist weyn maadaama tahay, fadlan waxaan insha Allah dadka hala organise garayso, hala organise gareeyo wadatashiga, shirka wadatashiga. Aad iyo aad waana ku baaqaynaa, aaboogaas baan ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta ay khusayso in loo baahan yahay wadatashi, arrintan sidii looga bixi lahaa, arrinta sidii loo joojin lahaa, dilka sidee loo joojin lahaa, magaalooyinkan maaragtay la gubay sidee loo joojin, sideen haddeed maaragtay aan qacmaha aan u laabina ataagaan u samayn lahayn. Markaas runtii waxay u baahan tahay tan inaan maaragtay aan ka baxno insha Allah. Wadatashigan wuu imanaya, anigaa kulame hadal wuu iman insha Allah.
Insha Allah waa 100 sano oo istaraatiiji maad aragtay digan oo yaalla waa inaan lahaanaa, oo dhinac walba leh, oo dhinac walba leh, oo maad aragtay taa shalay toole laga taagay Jabuuti ee ah maxaan ku yidhahdaanay Tajooriya Oboq ay waxyaabo badan oo maad aragtay raggani mooyaan say ku socdaan. Waa iyaka maanta waxay aaminsan yihiin ba inuu u baxay nasri oo kale, inuu maad aragtay maanta ayba maalin ay uga dambeynba. Marka insha Allah taa maad aragtay in lagu
Waa la iskaga dambeeya, waa la iskaga dambeeya. Ciise dhul maaragtay Sax, Ciise dhul lagama qaadan.
walba insha Allah.
Ciise ma aragtay waa uu soo noqonayaa, waa uu soo noqonaya. Tigreeg iyo lahaa waa la jebiyo, waa adiga arkay waxa ku dhacaya Amxaarki. Marka aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baan ku salaamayaa in adeer.
Isku keenkeeni lahayd insha Allah.
Insha Allah fursadda ayaan siinayay walaalaha kale. Marka Deeqay, insha Allah haddii aad soo qabsanaysid soo qabo ayaad lahayd, bal soo qabso insha Allah, waa soo wacaysayna.
Insha Allah. Okay.
Deeqa Yuusuf soo qabso insha Allah. Mahad, aad baan kuu salaamay in adeer.
Samatar.
Noqo Deeqay huuna, live baan ku jiraa. Fadlan Deeqa Yuusuf, haddii aad soo qabsanaysid waad soo qabsan khadka, waan ku soo qabani in adeer, aad waan ku soo qabani. Live baan ku jiraa, telefonka please iga yar joojiya because telefon baan isticmaalaya. Runtii inaan khadka ku siiyo waan jeclaa.
Haddii aad kaameerada aad rabinna, maaragtay, kaameerada cidibka ku aadi oo rabtid inaad hadashid, insha Allah, oo siday walaaluhu samaynayaan waad samayn kartaa. Markaasi intaan baan kuu sheegay, walaashay qaali. Ku soco in adeer Maxamedow, soo dhowow.
Fiican, fiican, fiican. Nin Samatar deeqa ii hormari. Inaan ku dheeraado Deeqa.
Maya. Deeqade waa deeqa, waxa weeye weli telefon caadi iga soo qaraacaysa, waa telefon anna waxaan ka telefonkii baan ka hadlaya. Laptop ma isticmaalaya maanta, normal mid laptop baan isticmaalay, ma isticmaalaya. Ku soco inaadeen.
Samataro, maanta Ciise weyne waxay u baahan yihiin midnimo iyo isku tashi iyo aayad. Horta marka hore in shir la qabanin oo diri dhow lagu qabanin, waxaa ka horeeya gurmad. Horta haloo diro dadka shacabka.
Absolutely, waa sax.
Gurmad haloo diro. Cawada keliya waxa ribood soo gaaraya meesha, raggii meesha ku jira kulli waa la wabaabiyey. Newska ugu dambeeyay yarkaan ka qaadanaya asoo dhaawacaa lii sheegay inuu asiga la dilay, dumarkii la qarinaya, dumaraa lasoo daayay, dumarkii lasoo daayay oo la qarinaya warkii ii sheegeen sidii meeshaas. Marka war cawada wan anag dhana sida si kalaa bal iisoo mar telefoon ku wacay ku soo celinaya.
Walaalayaal, kolleyba meesha waxa ka dhacay waa inaga arkay, waa wax xasuuq weeye, xasuuq baa ka socdaa. Saalax Ducaalaan soo qaban insha Allah. Saalaxow, soo qabso haddii aad imaqlaysa insha Allah. Far baa kuu taagan, ciddii kale far u taagan tahayna insha Allah. Saalax, ku soo noqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley barnaamijka si fiican buu socdaa, si fiican oo looga hadlaya arrinta. Sida aan sheegnay, maanta waa maalintii midnimada weeyaan, moogtahay. Yani dhibtu haddaynan yani dadka mideyn weydo, dee dhib maaha.
Sii share gareeya barnaamijkeena adeer, sii share gareeya, sii gudbiya. Raalli noqo Saalax, sorry.
Marka waxa weeyaan horta dee horta yani qaladkii dhacay qofka horta inuu aqbalo weeyaan inuu qalad dhacay. Qalad baa naga dhacay, qaladkii dhacay inaan aqbalo weeyaan. Taasi waxay keenaysaa inaan dareenkeena bedelo. Waxay keenaysaa inaan ka joogsano, maaragtay, inaan canaan iyo ama nafteenna canaano ama annagoo is canaano inaan joojino, inaan istaraatiijiyad la nimaadno. Istaraatiijiyadaan la imanaynay dee tii awowyaasheen iyo aabbayaasheen ay ku liibaaneen mid ka fiican horta ma helayno. Inaan wax ku darna maaha, inaan horta intaas wax ka dhibna maaha. Dhibaatooyinka meesha ka taaganna waxa weeye, si aan u arkayno, maaragtay, oo dadkii way godoonsan yihiin iminka. Waxa weeyaan hadal badan dehaan ma buuxsho. Waxa loo baahan yahay ee aan fariinta aan dirayno waxa weeyaan gurmad degdega, dadkaasi inay waagu inuuna uga baryin oo gurmad degdega oo gaadho. Haddii la waayo, wallahi inta hadhana waa dhammaanayaan. Marka waxa weeyaan horta inay gurmad helaan weeyaan. Qurba joog iyo dadkan joogana waxa weeyaan dadkaasi wixii lagu dhigi joojinayay, kii ay maalin u tahay hadda bilow, kii ay habeen u yahay oo waagu kuu beriyo, maaragtay, ka howlgala. Dadkaas sidii wax loo tari lahaa in laga wada howlgalo oo maaragtay dee ma garanaysaa, dee wax ma garanaysaa loo qabto weeyaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waagu intuunan beryin haddii la gaari waayo, dadkaas inta hadhana way dhammaanayaan, maaragtay. Taasi waxay keenaysaa markaa, maaragtay, inaan de isku tashanno haddii ta maaragtay dowlad ama deegaan, dowlad deegaameed aan wax ka sugnaay haba yaraatee ma jirto. Waa beenaalooyin weeyaan. Waad arkaysaa oo ma garanaysaa dee waxa weeyaan dadka kuugu dhow hadda ilmahaaga haddii la dilayo dee ka kashisho uma tallaabaysid. Dadkii Soomaalidii ee Ciisihii oo ma garanaysaa lagu xasuuqaayo, ma garanaysaa, magaaladaas Garbaciisaan arkayno ayaa, ma garanaysaa, gaariyaal la raray oo la geenayaa, maaragtay, Bahardaar iyo dhul aan garanayn loo wada dadkii oo dhul ay shaqaba ku lahayn lagu soo laynaya, moogta, isagoo meeshiisii wax u baahantahay, dadkiisii hadda la gumaadayo. Marka dadka sidaa u dhaqmaaya waxbaa ka sugina, waxaan ka sugnaa horta haba yaratee ma jirto. Xataa ma garanaysaa waxa weeyaan askartii dadkan difaaca la yidhi amarka la siiyey bay ka daba tegayaan kuwa kuwii ka sarreeyay leeyihiin ka soo baxa meesha, moogta. Marka waxba inaan ka sugin weyno annagu haddaan isku tashan weyno, ma garanaysaa, oo wixii annagu aan goosanno unbaa soconaya, moogta. Haddaan annagu isku tago tala nin laa u galgasha tulna u arkee. Markaan annagu, ma garanaysaa, isku tashanaa wixiina meel kale ka soo goosan karnaa. Laakiin inaanan ka sugin, maaragtay, gargaarka dadkaas iyo waxqabadkooda iyo in loo gurmado inaanan qof kale ka sugin. Maasashkaas cid walba maqlaysa oo meesha ku jirta mid walba ha gaarsiiso. Haddaan annagu isku tashan weyno, laa dowlad baa noo wax qaban karta, laa qof kale wax kuu qaban karaysa. Marka waxa weeyaan muhiimadu waxa weeyaan inaan isku tashanno annagu oo taladu annaga ay naga timaado weeyaan. Muruq iyo maal intaba waan awoodi karnaa inaan dadkeena ku difaacno. Intay dhimatana Ilaah u naxariis, dad shuhadaa oo karaamo ku dhintay weeyaan. In ma garanaysaa dadkaas dee ma garanaysaa loo gargaaro oo loo hiiliyo weeyaan.
Waana ka
Saalaxow, bal xagga haddaad ii joogtid, BBC buu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanku Mustafa Cagjar. Wuxuu yidhi askarta marka aan xaggaa geyna mishaarka annaga dowlad baana siisaa buu yidhi, oo askartayada siisaa buu yidhi. Lacagta aan ku geynayno liyuuga Abiy baana siiya. Haddii aan geyn weyno gobolka Amxaarka, aan u dagaalami weyno, ya haddii aan u dagaalami weyno, Abiy lacagtu naga goosani. Idaacad official oo BBC ah ayuu sidaa u ka leeyahay. Marka waxay ku tusaysaa ina Cagjar ma ahin shacab wuxuu ilaalinayo. Kow, wuxuu ilaashanayaa maaragtay liyuugiisa. Laba, wuxuu ilaashanayaa maaragtay lacagtaa la siinayo. Laakiin dad bini aadana oo Soomaaliya waad arkayseen Bahardhaar sida loo tamaashaadayey, sida looga soo dhoweynayey liyuugii Soomaalida oo boqolaal gaadhi wato oo loo sacabtumayo, garba Ciisena agtiisana dad baa lagu xasuuqayaa oo lagu laynaya.
Horta Cagjar horta deedha ma garanaysa, caloosha Abiyu ku jira weli maba dhalanba ninkan aad raadinaysiin horta moogta. Waxa weeye dee nin hadha walaalkii ama ilmihiisii hoostiisa lagu dilayo raba inuu difaaca, ma garanaysaa, nin xadka jooga maaragtay, dee caqliga ku jira horta anuu ma garanayo. Laakiin taa waxa keenaysa dee maaragtay dee il buu arkaya moogta. Ta aanu leeyahay waxa weeyaan annagu inaan hedha isku tashanno oo annaga go'aanka uu naga yimaado, isagana markaas hedha wixii xuquuqaan ku leenahay dee ma garanaysaa waan ka doonan karnaa moogta. Laakiin bal horta annagu waan isku tashanno, annagu dhinacaan isku duubno. Laakiin Cagjar wax laga suga anigu ma arkayo moogta. Waxa weeyaan iska dhaaf kuwa aad sheegay sida halkaa la geeyey, Liyu Boolis baa jooga, ma garanaysaa, 10 kiilo u jira meeshan dagaaladu ay ka dhacayaan ee dadka lagu xasuuqayo ee saa loo galay.
Nacam.
Amarkii la siiyey baa laga daba yimid oo hagelina la yidhi way daawanayaan meeshay fadhiyaan. Markaas waagu beriye iyo berri iyaan ka tashanaynaa buu leeyahay. Waa marka la dhameeyo dadka xabad ay ku hadhin baa la rabaa maaragtay in la yidhahdo de maxaan qaban karnaa, meesha waaba cidle moogta. Marka waxa weeyaan yani anigu dowlad deegaanka waxaan ka sugayo haba yaraatee laa isaga laa nabadgelyada laa kuwa kule meesha joogay. 4 sanaan qayliyeynay, 4 sanaan lahayn wartay dadka soo gurmada. Yacni sidii shalay kugu dhacdan inay maanta kugu dhacdana horta de waa nasiib darro moogtahay, iyo doqoniimo weeyaan moogtahay. Halkii shalay qorigu kaa muday mar labaad cagtaada iyo lugtaada kula marin baa layidhi moogtahay. Halkii shalay aad ku dhimatay haddaad maantana ku dhimato waa doqonnimadaada de adiga moogtahay. Marka shalaan kusoo dhimanay, 4 sanaan kusoo dhimanayna, caddaytu waa sidaa maanta ay u magaranaysaa loo xasuuqay, magaranaysaa, oo sidaa loo qaatay. Markii dambena magaranaysaa sidii weli looga maqanyo dibadda looga jooga. Waa yacni istaraatiijiyad socota weyn. Marka waxa weeyaan dee caqli iyo qorshe in la keeno, ma garanaysaa, taana waxaa keeni karta dad midaysan oo hoggaan leh oo meel u socda oo arrinta ma garanaysaa yani ka midaysan oo ma garanaysaa ka wada tashanaya oo dareenku kow ka yahay. In dareenku horta kow ka noqdo weeyaan, in dhulkani uu dhulkaagii yahay dareen inuu ka noqdo ood ku seexato ood ku soo toosto. Haddii kale dee waxba ma qaban karaysa mogta. Marka waxa weeyaan dee dhibkii shalay nagu dhacon maalin walba inuu nagu dhacon maalin walba halkii inuu hadha ma garanaysaa ka calaacalo maaha. Maanta maalin calaacal maaha. Dhibka maanta dhacay waxa weeyaan waa wake up call weeyaan, waa inuuna baraarujiyo weeyaan, uu nagu baraarujiyo dhinaca midnimada iyo dhinaca isku tashiga iyo dhinaca isku duubnida iyo dhinaca u hiilinta walaalaheenna dhibaataysan ee reer baadiyaha ee waxba aan sidan ee qori aan haysan waxba aan haysan ee masaajid ma garanaysaa madaafiic iyo bambooyin lagu garaacayo masaajidkii Ilaahay subxaana watacaala dadka ku nabadgeli waaye. Dee halkay ku nabadgaleen? Meel kale ku nabadgalayaan ma jirto. Cudud unbaa nabadgelin karta hor iyo derbi in loo noqdo dadkaas. Intaasaan kulli ku dari lahaa.
Waa talo wanaagsan. Waa sidaad u sheegtay, maanta ma ahin maalintii aan lahayn ma aragtay, maanta waa maalintii isku imanaysay. Maanta anu waxaan leeyahay fursaddani Ciisuu hadduu ka faa'iidaysan waayo waa arrin maaragtay same time waa culays weyn, laakiin waa arrintii isku ka midaysanaysay. Waxaan u sheegaynaa cadowgana maanta unbaad ina tusteen dariiqii aan ku midoobi lahayn, maanta unbaad toosh inugu iftiimiseen dariiqii walaaltinimada iyo kalgacaylka, maanta unbaa ina tusteen cadow inaad inoo tihiin, maanta unbaa damiirkayagii maaragtay kii damiir la'awaaye maanta jiifay inuu damiir yeesho, maanta kii siyaasiga ee lacagta qaadanayay ee iska aamusnaa maanta hadduu damiir uu yeelan waayo wallahi nin nool maahay. Maanta odaygii odayaashii qandaraasada qaadanayey boqolaalka milyan iyo boqolaalka kun ee qandaraasada intay qaataan Ummaddoodana ma aragtay iibsaday. Maanta hadday dareemi waayaan, ay dareenkan uu jirin, waxa weeye maanta ma jirto. Maanta waa maalintii midnimada, maalinta cuduuddeenna aan tusaynay. Maanta waa maalintii guusha, maalinta waa maalintaan iskugu imanaynay ee Garba Ciise damboo kale ay taariikhda ay abad u dhacayn. Maanta waa maalintii aan kala ogaanay cidda cadowgeena iyo ciddii sidiiqayna. Maanta wax badan baa inoo ifay. Maantana waxaa weeye cadowgana waxaan u sheegaynaa Ciise muu dhiman, waana ku sheeg, waana ku celinayaa, Soomaali muu dhiman, Ciise muu dhiman. Intay nool yihiin wiil yaroo Ciise oo gundhato sito oo dhaqankii sito, wallaahi ma side muu dhiman. Weligaana Canfaray caddayti hadday noqoto, hadday Cundhufo noqoto, hadday Garba Ciise noqoto, ha ku seexanin. Boqolaal sannadood inta aakhire laga tegayo ayaan meeshaa kugula dagaalami ilaa ay qacantayda ay ku soo celiso. Habeenna ku seexo, habeenna habeena kugu noqdo, dharaanna dharaan ha kugu noqdo. Meel ku qoro, nabad ma helaysid, ma seexanaysid, ma joogsanaysid, walaa waddadaada madoobaa joogsan, walaa dariiqaagaa joogsani. Waxaan la imanaynaa wixiina lagu aqoonay aan lahayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay Saalaxo. Bal insha Allah chanceka waxaan siinay qof kalaan siin insha Allah, si aan barnaamijkiina inuu nagu dheeraan aan usoo gabagabayno. Bal soo qabsada walaalaha kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Saalax.
Adaa mudan.
Insha Allah Geeldoon Ismaaciil, haddii aad maqlaysa insha Allah soo qabso, waa uu kuu dhacayaa. Marka haddii aad rabtiin inaad soo na soo qabta.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bal abtiyo, xaaladda kolleyba aad iyo aad dadka u dhuundaloola aad ula socdaa aad tahay, tan iyo dagaaladu sidee u dhaceen, bal maxaa kaaga baxay, maxaad ugu baaqi lahayd dadka ma aragtay Soomaaliyeed ee Ciise maanta, maxaad odhan lahayd? Soo dhawow.
Aad baan idiin wada salaamayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacda.
اللهم
Aad baan idiin wada salaamayaa inta ku jirta iyo barnaamijka Samatar Cilmi Samatar oo daadaxaynaya insha Allah. Halgamaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro intaad dadkaaga u hadlaysid.
Aamiin dhammaan.
Anigu waxa weeyaan waxaan ka arkay arrimo badan. Dagaalku 4 sannadood buu socdaa. Istaraatiijiyad ayaa lagu wadaa dagaalka. Annakuna waxa weeyaan waan kala baahsanahay. Ciise meel kastuu joogoba maanta waxaa la tusay in ay Garbaciisa dhacday, Caddayti way dhacday. Waxaa loo socdaa ilaa Biki, ilaa Diridhabe. Marka waxa weeyaan Ciisow, maanta waxaan ili leeyahay waa kaa Garbaciisa, ninkoo indhihiinna ku arkaya ayaan galnay. Baabuurada galaya, baabuur maxaan ku idhahdaye taarikadii amba vignette-kii Jabuuti wata ayaa dhex socda.
Absolument.
Waa la mushcaradayaa. Waxaa lagu yidhi Ciisow waa ka dee. Annagu waxaan leenahay adduunku waa isriixriix. Markii ugu horreysay ee qolo la jebiyey annagu uguman horreyn. Haddii ma aragtaaye maanta Canfari ay leedahay wilwiladan ku tumaya Garbaciise, laga yaabaa beritoole inaan aniguna Samaaro iyo meelo kale ku tumo wilwilada. Laakiin waxa weeyaan anu Canfar waxaan u haystay dad islaama oo ma aragtaaye haddii ay magaalo qabsadaanna waxa weeyaan shicibka ku nool inta la dagaalamaysa mooyaane, inta shicibka ku nool ee berimageydaha inay badbaadiyaan. Laakiin waxaan u arkayaa inay qalayaan, ay gabadh dhaafayn, ee hooyo dhaafayn, ee oday dhaafayn, ee carruur yar ay dhaafayn. Waxa weeyaan cuqdadda intaa leeg aan u geysanay Canfar ee carruurtayada masaakiinta ay u qalayaan, anu waan isweydiiyaa mar badan, ma dhul bay u socdaan mise dad inay xasuuq ku sameeyaan bay u socdaan? Anu waxaan u arkaa inay xasuuq ku samaynayaan dadka, dhul uma socdaan. Waayo hadday dhul u socdaan, 4 sannadood iyo wax ka badan buu calankoogu ka taagnaa dhulkan. Waxa weeyaan iyakaa maamulayey, xildhibaanaa laga soo doortay. Xildhibaanadii Samaare markay tegeen way xidhxidheen.
Waxa weeyaan budgetkii ay siin lahaayeen way ka goosteen, wixii lagu heshiiyey oo dhan way ka baxeen, ceelashay ka aasayeen, iskooladay ka burburinayeen. Marka haddii ay u jeedaan dhul, dadkaasi way isku dhiibeen, Canfar baa maamulaysay. Waxa weeyaan nidaamkii dawliga ayay u mari lahaayeen, laakiin balse waxay yidhaahdeen xasuuqaan ka jecelnahay annaku in aan nilo xataa calankeennu niga taagnaado. Marka waxa weeyaan waxay yidhaahdeen amba diida amba doona, annaku xasuuqa iyo dhiigga ayaan jecelnahay, dhiiggaan cabnaa bay yidhaahdeen. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala kuma jirin baan leenahay, ma ogtahay? Waxaan anu la hadlayaa dhammaan Ciise weyne. Ciise weyne waxaan leeyahay tashada. Waxa weeyaan walaalkii loo xiriyo oo adna soo qoyso. Shalay caddayti bay ahayd, maanta waa Garba Ciise. Calaamatu su'aalku waxay taallaa berri toole waa Cundhufo, sahan dambe waa xalkee. Laakiin waxa weeyaan dadka Jabuuti ku nool ee Ciisaha waa inay dadkooga u gurmadaan. Waa in waxa weeyaan aniga kuu sheegaya, baabuuradii taarikadda Jabuuti lahayd bay wataan, way mushcaradayaan. Annakuna waxaan ka xishoonaynaa magacii Ciise inaad sheegatid. Waxaan ku leeyahay qabiiliisti baa taa lagu leeyahay. War qabiiliisti ma waxaan ku noqday marka aan dadkayga aan u hadlayo, marka aan dadkayga difaacayo ma qabiiliisti baanahay? War dadka halaynina ma qabiiliisti baa? War dadkani soo tiro kooboo, Ciise iyo Canfar ma isla degtaa? Garba Ciise, Ciise Canfar ma la degtaa? Cundhufo ma la degtaa? Dhulkan oo dhan lama degaan. Rii Canfara ma degto. Laakiin waxaa la rabaa in dadkaa la xasuuqo, la barakiciyo, kadibna implantation sida ay Yuhuuddu samayso, ay dad soo rarto, ay ku beerto Falastiin dhexdeeda, ay dadka Falastiiniyiintana qaxiso. Waa taktiigaas, waa planningaas. Planningaasna uu dheer yahay ku soconaya weeyaan. Hadday noqoto Jabuuti dhexdeeda oo Belbele lagu yaqaano inuu Ciise quraati dego, ayaa maanta Canfartu ka buuxdaa. Waxa weeyaan implantation baa la sameeyaa. Annakuna jaadka waaweyn baan iskugu faanaa. Waxaan eegnaa macawiista aad sidatid. Yaa wa ninkan macawiistii wuxuu sitaa raqiiska naga saara, sigaarka kan cabo iyaan eegnaa, kookaha taweyn, kookaha weyn inaan soo dhigto. Marka waxa weeyaan annaku intaas ku maqannahay aan istaadaawanayno. Waxa weeyaan adoo fadhiya ayaa lagu qowrici. Annaku Canfar duulimaad kuma nihin. Horta waa inaad taa la ogaadaa. Canfar haddaan duulimaad ku nahay 4 sannadood annaku dagaal baan qaadi lahayn, laakiin annaku 4 sannadood difaac baan ku jirnaa. Hujuumka iyo difaacuna labay kala yihiin. Haddaan anugu maanta Canfar ka gardaranahay, Samaaro dusheeda iyo Mille iyo Hawaash dusheedaan joogi lahaa. Boor baa noo kala dhaxaysa, ma tego. Laakiin ani waa la ii yimaadaa, waa la i xasuuqayaa, waa layla dagaalamayaa, haddana weli nabaddii baan wadaa. Ka waran, haddana weli nabad baan wadaa oo anigaa lay leeyahay Ciisow waad gar daran tahay, dhulkaaga ka guur. War waxaan idhi, war aftihan layga qaado. Constitutionka Etoobiya aftida ayay ku jirtaa, ha layga qaado. Canfar way diiday. Ogaaska iyo maaragtay siyaasiyiin baa iskugu tegay Adisaaba imise mar. Canfarta heshiiska marka lala soo seexdo, waxa heshiiska ka baxa waa iyaka. Markaa dee haddii ay leeyihiin annaku itaal baan leenahay, horta ha ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu itaal leeyahay. Ani iyo Canfarna Ilaahay xaggaabuu na wada dhigay, Ilaahay xaggaabuu na wada dhigay. Marka sina iskuma seegayno. Canfarnimada hadday diiddo, maanta diyaar ha u noqoto Canfari meel kastay joogto inaan aniguna colaad haddeed soo qaadi oon dhufayskii ka soo bixiyo, haddeed toole anigu hujuumkaan qaadi. Waxaan ku waaninayaa nin kastoo xaggaa jooga inuu hujuumka qaado. Qurba joogtaan la hadlayaa, waryaada diyaaradaha qaata. Haddee toole waxa weeyaan kama naqdiniin Canfarta. Rag baa nin xaggan magaalada Ottawa degan oo Ibra la yidhaahdo ayaa diyaarad intuu qaato xaggaa ka dagaalamaya. Canfar waxa weeyaan keegaaga Jabuuti jooga iyo keegaaga maxaan ku Eritrea jooga iyo keegaaga Etoobiya jooga iyo keegaaga qurbuhu jooga way isku wada xidhan yihiin. Annakuna waxaan leenahay waar Canfartu ee Jabuuti waa gooni bay ka yihiin. Dagaalka ugu xun ee ugu daran Canfarta Etoobiya iguma hayso, Canfarta Eritrea iguma hayso, Canfariga Jabuuti Hablaha Canfarta Jabuuti iyo inamadooda igu haya oo maxaan ku yidhahdaa Samaaro dhex jooga oo lacagta keena oo hubka keena oo dagaalka ka soo qayb galaya, iyagoo Afarsiis ku hadlaya la qabanaya. Intaasoo dhan imise ninoon qabanay, waa la sii daayey. Annakana kuwa yagii 2 sannadood iyo 3 sannadood ayay jeelasha ku dhex tumayeen, ilkaha ka daadinayeen, iyagoo ilkale ay soo baxeen. Marka waxa weeyaan, ma ani unbaa gardaran oo haddana lay arkayaa, mise anugu mar waan la yaabaa, ma ogtahay? Meeshu ma cadaalad baa jirta mise cadaalad adduunyada ma cadaaladdii baa ka gudhay? Kii baadil ku socday yaa laga leeyahay bravo, waad ku joogtaay. Marka anigu waan soo gebagabaynayaa, aad bay xiisadeedu u kacsan tahay, waan cadhooday, laakiin waxaan leeyahay Canfarey, waxa weeyaan horta bini'aadan Ilaahay unbaa dhammeeya, bini'aadan Ilaahay unbaa dhammeeya subxaanahu wa tacaala. Ninkii la odhan jiray Stalin iyo Lininba nimanka Jeejaanka iyo nimanka Islaamka xaggaa ku nool way kari waayeen, way dhammayn kari waayeen. Marka waxa weeyaan Falastiiniyiintaba waa kaa waxa dagaalkii 2014-kii 5000 oo qof baa laga dilay, 5000 oo ciyaalna way dhasheen. Marka waxa weeyaan Ilaahay unbaa wax dhammeeya. Waxa weeyaan Ciisow, waxaan ilaahay midooba, dantiina garta, vision yeesha, adduunyadana sida wax u socoto, geopolitiga, geostrategiga ha la derso, ha la eego. Maanta haddii Garbaciisa iyo dhulkaa ina arkaysiin ay dhacdo, ay jabto, wallaahi waxaan ilaahay Jabuutina waa niligu imanayaa, Diridhabana waa niligu imanayaa, Shiniilana waa niligu imanayaa, Ayshacana waa niligu imanayaa. Marka waxa weeyaan waxaan u ducaynayaa intii maxaan ku yidhahdaa dadaalkaas oo dhan qabatay, Samatar iyo inamada kale ee meesha ku jira oo dhanba. Waxaan hambalyaynayaa dadka geesiyiinta ee ku dhex dhintay dhulkooga, ee yidhi kama baxayno, ee loo digay, ee laga yidhi amba baxa amba Canfar hoostaga, ee yidhi anigu dhulkaygaan ku dhimanayaa. Ilaahay u naxariistaan lehay wixii dhintay, wixii dhaawaca Ilaahay hanoo bogsiiyo. Gurmadna diyaar baanu lanahay. Noolaada, noolaada, insha Allah. Asalaamu calaykum, waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abtiyo oo kaas Sharmaake Xaaji Ismaaciil. Abti, bal intaad ka bixin dhulkaasi, waxaa la sheegay in maaragtay aad iyo aad weliba dhul ku maaragtay richesse badan uu leeyahay dhulka galbeedka City. Maxaad arrintaa ka og tahay runtii?
Horta waxa weeyaan dee Ciise waxa la yidhaahdaa, ma ogtahay, sida nalagu xanto, Ciise dhulkuu dego geedna kama beero. Ciise uu iska dhex joogaan dhulkee, geedna kama beero. Marka dhulku waxa la yidhi haddaan haysan lahayn dhulka Ciisaha, wallahi waan badhaadhi lahayn. Oo ninkii Jawhar baa ayaa yimiday dhulkaasoo wuxuu yidhi dhul fertilizer baan soo arkay oo cajiiba. Marka annakuna waxa weeyaan markaad xaggaa ka soo geshid, odayga baadiye uu ku tooyanaya, wuxuu ku leeyahay waryaa, war kumaad ahayd, xageed ka timiday? Marka waxa weeyaan dad dhulkooga iska ilaalsada. Macdan badan bay leedahay. Caddayti dhagax ayaa laga gurtaa. Canfartu markii dhoweyd ee dagaalka xoogga leh iyo mar horeba dhagax badan oo macdam leh ayay ka gurtaan, gaadhiyo ka buuxsadaan. Marka dhulkeennu waa dhul khaniya. Horta dadkeennii hore aabbayaasheen iyagoo lacagta aan haysano maanta haysan, cilmigaan hayno maanta hayn, itaalka aan hayno maanta hayn, ayay waxay noo qabteen meeshii badda ku taallay, meeshii beeraha, meeshii ressource naturelka, intaba way noo diyaariyeen. Laakiin dee dabbaa dambas dhalaan u malayn inaan noqonee. Waxa weeyaan dhulkaas oo gebigii siduu u dhan yahay waa macdam, waxa ku jira gaas, waxa ku jira nuuc kastaa ku jira. Waana taa waxaan la doonayo in nalooga raro. Marka ninkii dhiiglow kac, ninkii dhiiglow kac, dhulkaaga rido, dhulkaaga rido. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Abti, aad biyo aad baad u mahadsan tahay. Soo qaraacayo, dadka soo qaraacayo iga daaya, baaraka Allah, fonka iga joojiya, live baan ku jiraa. Arrin kaloo, point kaloo waxaan rabaa inaan isdul taago, arrinta la leeyahay Canfar maaragtay TPLF iyo waxay u kala jabtay, arbaana u baxsaday oo wuxuu tegey Adisaaba ee nalagu khiyaamaynayo. Waa khiyaano weyn. Canfar way isqaybisay, Canfar aqli bay yeelatay, way isqaybisay. Goormay naga aqli badiyeen baan anu isweydiiya, goorma ayay naga aqli badiyeen? Way isqaybiso, waxay isku qaybisay Inay yidhaaheen qaarna TPLF baan raacnay oo jabhaddii baan raacnay. Waa inta jabhadda weeye. Ay yidhaaheen jabhaddii baan noqonay oo jabhaddii baan raacnay oo TPLF tii baan raacnay. Arbana maaragtay uu baxsaduu maaragtay wuxuu tegey maaragtay Abiy buu tegey. Labada kooxood way ku jiraan. Koox hadday berritoola TPLF ta laga guulaysto, waxaa la leeyahay Arba waa nala jirtay. Labada kooxoodna way hubaynayaan. Maanta Canfari fursado badan bay isku heshay. Koo waxay heshay kelil bay heshay. Weligeedba ma aragtay nama hawaysan jirin, xaqiiqda namay hawaysan jirnay. Geela markuu soo marana ninka Ciise uuba geeliisa intuu xaggaa dhisho xaggaa ka ilaalishan jiray, ninka soo agmarana wuu eegi jiray. Maxaa keenay maanta? Waa maalintay Edo haddood maqlaysid, please iga jooji Edo, fadlan telefonka. Markaasi TPLF-ta ma aragtay hubkii bay ka qaadanayaan oo TPLF-ti baa hubkii siisay, Abiyina hubooda muu siiyey? Maya, waxay ku heleen ma aragtay nidaam kililada la yidhi ayay ku heleen fursadahan badanee maanta ay heleen. Annaga nooma qoqosli karaan. Beri hore ayaa annagu haddaan waxaas ku dhan haysano laba cisho may oole. Iyagoo waxaasoo fursada maanta haysto ayaa 4 sannadood ragga baadiyuhu maaragtay iska caabin jiray, iyagoo maaragtay weliba koogooga Elteriyaga jahalada ka soo maaragtay guguma uu maaragtay Ardhuf kuwii Jabuuti aanan u kala hadhin ayay 4 sannadoodoo ku dhareen baadiyaha masaakiinta ee dhulkaa yaallo ayay habeenay dharaar bay gumaadayeen, ee habeenay dharaar maaragtay gubayeen. Fursadaha ay heleen dee Ilaahay kumay shukrin, laakiin waxay yidhaaheen Ciise igu tus. 500 sannadood bay aabbayaasho madaxa iga qaraacayeene, 500 sannadood bay guumaysanayeene. Maantaan fursad helo waxaan ku helay kelil baan ku helay, maantaan fursad helo Liyu baan ku helay. Taasi waa mala awaala istuseen. Waanan ku celinayaa, mar baan ku celinaya, labaan ku celinaya, saddex baan ku celinaya. Wallaahi dhul Ciise ma zuuli doono intuu wiil Ciise uu nool yahay ay gabadh Ciise nooshahay. Dhulkaa maskaxduu ku jira waan duubnay, waxaanaan lifeka ugu duubayna wiil Ciise waxaan kuu sheegayaa ee iman doono ee 50 sannadood cajalada dhegaysan doono dhulkaa Cundhufo, Caddayti, Garba Ciise, warabbi shaahid adigaa leh. Dadkaagii bay laayeen raggaasi. 2021 bay waxay gubeen dadkaagii bay gubeen iyagoo awood kale ma aragtay iyo arme uu sheeganayo. Fariinta waxaan u tabinaynaa jiilka dambe 100 sannadood soo dhalan doono. Cafaray ogsoono, wax ciyaaraha u malayni tani qadyad berritoola kaa dhammaynaysa u malayni. Waa laguu xiiri doonaa, weliba qaruurad baa laguu xidhi doonaa bilaa biyaa. Walaalayaal, insha Allah fursaddii ugu dambaysa waxaan siin doonaa qof baan siin doonaa. Lifeka intaa ka badanna insha Allah waa uu sii badnaan doonaa. Marka conclusionka ayaan insha Allah inoo samayn doonaa, soo qabsada markaas. Marka insha Allah Sarreeye TV, Asad, haddii aad ku jirtid oo maqlaysa, insha Allah in adeer soo qabso oo rabtid inaan ku siiyo. Marka kelmadda ugu dambeeyaan rabay inaan ku siiyo. Marka insha Allah walaala Sarreeye TV kuma jiro. Marka insha Allah conclusion baa inoo soo samaynay. Walaalayaal, dadka meeshay maqlayo, dadkay maqli doono, inta Canfaree dhegaysanayso, dhegaysta oo lifeka isku sii gudgudbiya. Asadoo ma soo gashay? Soo qabso inaadeen. Marka insha Allah soo gal.
Inaad soo qabsatid isku day, aan ku siiye, bal waan ku yar soconay, soo qabso. Marka walaalayaal, maanta maalintii ma ahin, maanta maalintii ma ahin aan calaacalaynay, maalintaan ooyaynay ma ahin. Nacam, rag baa shuhadaa noqday, rag baa shahiid noqday oo naftoodii u huray, dumar baa u huray, carruur baa u huray, naftoodii Garbaciisoo lagu laayay. Laakiin Nabiyuna Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam dagaalkii Uxud ayay ku dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi: wataaqat calayhim alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa asxaabtii waxa laga leeyahay, waa Nebi Maxamed asxaabtiisii oo la yidhi khaylu quruun qarni uu yidhi Nebi Maxamed, khayr waxaa ugu badan qarnigaan jooga ayaa ugu fadli badan, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigo, kuwa ku xigo, kuwa ku xigo. Uu saddex mar uu sii sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii maya Hamza lagu dilay, sidaad wada garanaysiin, dagaalkii oo Nebi Maxamed adeerkii ahaa uu jeclaa salawaatullaahi calayhi wasalam baa lagu dilay Uxud. Laakiin asxaabtu waxbay qaateen. Misteegii imid buurtii ha ka dhaqaaqina lagu yidhi, qaniimaday raadsadeen, cashiray ka borteen. Maanta cashiro waa inaan ka qorannaa Garba Ciise, waa inaan ka qorannaa Caddayti wixii ka dhacay shalay toole. Haddii aan kala baahsanayn maanta waa inaan isku soo ururnaa. Haddii aan maaragtay ninba ninka siyaasiga, ninka mucaaridku ay haysteen, ay dariiqada isla fadhiyeen, ay geedaha isla fadhiyeen, ay isku caayayeen, maanta waa la dhaafay tii. Jiil iyo ummad baa la badbaadinayaa, qowm baa la badbaadinayaa ood ka tirsan tahay adigu, oo dadkaagiya ay gabadhu ay ka tirsan tahay, wiilku ka tirsan yahay. Dhexda waa inaan u xidhannaa, midnimadeennii waa inaan keennaa, ragnimadeennii, gabadhnimadeennii aan dhulka intaa le ku fadhinay. Soomaali ay la yaabto, ay tiraaha wallaahi rag rag ka tegay baa jira. Nin Isaaqa wallaahi igu yidhi baa lagu leeyay, warabba shaahid, been ma sheegayo, rag ka karti badan Ciisaha maan arkin. Maxaad ku tiri baan ku yidhi adeer. Waxaan ku yidhi buu igu yidhi Samatarow, maa ragga Hawaash joogo ee derbiga noo ah, ee nooga ah cadowga, ee nooga ah Canfarta nooga ah, ee Amxaarka nooga ah, ee Oromada nooga ah, wallahi ragga qacan baan u taagaa. Xagga hadday cid kale naga jiri lahaayeen, beri horaa derbigaa la soo jebin lahaa. Soomaalina waxaan leenahay derbigii weli wuu taagan yahay. Derbigaasi talbiis buu u baahan yahay iyo garab buu u baahan yahay, garabkiina soo buuxsada soo siiya. Sannadahaasoo ku dhammaan derbi nii ahayn, maanta cadow baa isku wada yimid. Ay ugu horeeyaan Etoobiya ay Canfar ku jirto ayaa ummaddayadii wiiqaysa oo lagu wiiqaya. Dowlad hub la siiyey, hubab dowlad la siiyey, macawiso waxaan iska soo wada dhigayaad wada arkaysiine, Garbaciisa soo wada galay ee macawisaha sito, waxa weeye waa liyuuga Canfartoo macawis soo wada xidhay wey. Maya ilma adeerayaal, waxaanaad arkaysiin macawise aad is leedihiin waa rag Liyuu booliisa oo tababaraysan oo sito mashiin gaanka diyaaradaha lagu leynaya, dadka ku leynayo sita. Meeshaa xasuuq baa ka dhacay. 3 sannadoodoo ku dhan baan lahay Soomaali aan la hadlaynay, aan ina Cagjar la hadlaynay. Ina Cagjar waxaan leynaa taariikhdu way ku qortay, kaadib bay kugu qortay, taariikhdu way ku qortay, waxay kugu qortay ninkii ugu jecleecsanaa ee soo maro kililka. Waxay kugu qortay ina Cagjarow ninkii iyo Xuseenow genocide agtooda umma Soomaaliyeed lagu sameeyey oo laakiin fiirsanayay ayaad noqoteen. Taariikh xumaad gasheen, wallaahi taariikh xumaad gasheen. Wejiyaad ummadda kula hor iman doontiin Ilaahay baa og. Khaayinkii kale Cabdixakiim la odhanayay dhulka saxeexay ee Jabuuti ku raaxaysanayna waa khaayin ummad iibsaday, dhulkaa iibsaday, dadkii iibsaday. Maantana waxaa weeye Jabuuti uu joogaayo, aqallada ugu waaweyn ku leeyahay Xaramuus, Dirna buu ku leeyahay aqallada ugu waaweyn. Khaayinka weyn, khaayimiintaasoo ku dhammaan wada aragnay. Ciise ninkii caloosha u shaqaystay oo ku dhammaan wada aragnay. Laakiin waan ka toosaynaa, kuwaana waan iska qabanaynaa.
Horeyna waa loo soconi, dhulkaana ma zuulayo, mana seexan doontid, nabadna ma heli doontid. Wallaahi nabad kuma waari doontid. Waa ballan weeye inaad tidhaahid caddaysi caddaysi cundhufay waxaa qabsaday maaragta Garba Ciise oo waa noolaani oo kilil baa noqoni Cafaray, been baad isku sheegtay. Oo waddada midow baan qabsani, been baad isku sheegtay. Aryaadeen ayaa Canfaray bara beentaha ay isku sheegayaan maaragtay iyo maaweelada haanu sheegay. Walaalayaal, maanta maalintii calaacalka maahi. Waxaan kaga baxayaa nin kastoo maaragtay Ciise iyo gabadh Ciise kastoo Ciise madaxa taag. Maanta waa maalintii intaad isku timaadiin magaalo walba horta gurmad la samayn lahaa, inta u dhow ee ag joogto gurmad ay samayn lahaayeen. Waa maalintay odayaashu gurmad samayn lahaayeen, waa maalintay diyaar siyaasiyiintu gurmad ay samayn lahaayeen. Waa maalintii aan soo noqonnana, waa maalintaan wada tashi intaan samayno iyo dhibtan aan sidaas uga bixi lahayn ma aragtay, oo karaamanimadii iyo sharaftii iyo awooddiina lagu yaqaana iyo cizzadii aan soo celin lahayn oo gacantiina ugu soo qaban lahayn. Ka Jabuuti joogo ee na khaayimaya isaga la shaqayna waan garanaynaa. Ninka damiir la'aan ee madaxweynaha dadkiisa u gurmanaya waan arkaynaa, waan garanaynaa. Cid alliyo cidkii ummaddiisa khaayinaysa waan garanaynaa. Cidda aqalka ogaaska ku jirta ee dadkii khaaminaysa waan garanaynaa. Laakiin maantase waa laga gudbayey. Waxaanu gudbaynaa midnimo, waxaanu gudbaynaa guul. Ummaddeennu waxa weeye way guulaysanaysaa. Madaxa taaga, sidaan nii sheegayo, Canfar hurdo ma seexan doonto, Canfari hurdo ma sooxan doonto. Taana waxay ku xidhan tahay aniga Samatar Cilmiya, adiga gabadha walaashay ay daawanayo, maya wiilka ay daawanayo ee Xuseen Ciltire ma aragtay ayuu ku xidhan yahay. Cid kastoo Asad Axmed buu ku xidhan yahay. Ciddii soo hadho hadhasho ku dhan Mahdi Idriis buu ku xidhan yahay, Rax buu ku xidhan yahay, Abdiyo Sharmaak buu ku xidhan yahay, Saalax buu ku xidhan yahay. Hal baan wada nahay, mid baan wada nahay. Ummaddeennana waan soo celinaynaa meeshay awowayaasheen. Dabbaa dambas dhala ma noqonaynee, dabbaa dab dhala ayay noqon doontaa biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad baad nii salaamayaa. Découragement wax la yidhahyo waxaasi ma jirto walaalayaalow, xaqiiq wey wallahi. Garba Ciise waa loo gurmani, waan u gurmanaynaa, inta ugu dhow waan u gurmani, qurban waan is organise garaynaynaa. Cashir baan qaadanay. Lacallahum yatafakkaruun, aayadahayaga waxaan ugu soo dejina, lacallahum yaaqiluun, siday ma aragtay aqli ugu yeeshaan. Aqli waan aragnay, wax nagu filan waan aragnay, cadaawo dhexdeenna is eegna waan aragnay. Maanta waa maalintaan ka yar tallaabsanaynay, sida marka ciidda looga tallaabsado, waa maalintaan uga tallaabsanaynay aan umuurtayada iyo aayahayaga iyo mustaqbalkayaga gacanta ku qabanaynay. Walaalayaal, intii xaggaa ku dhimatay waa rag karaamo leh oo sharaf leh oo shuhadaaya. Nin baa saaka ila hadlayey, waxaa laygu yidhi ragga xaggaa ku dhintay buu ku jiraa. Hadduu dhintay Allah u naxariisto, Jannatalfirdows alacla ka waraabiyo. Ninaan iloobi doonana ma ahin. Karaamadiiyo sharaftu igula hadlayeen iyo ragnimada ayaa igu qufulan ilaa imika. Maya Samataro wuxuu yidhi dhulkan kama tegayno, dhegaysta Samatarow, dhulkan kama tegayno. Dhulkan waa dhulkayagii, waa dhulkii aabbahaya inooga tegey, waa dhulkii awowgay inooga tegey. Waan ku dhimanaynaa ee geerida nugu imanay. Rag rag dhalay ka dhe, rag tegey weeyi raggaas. Kuwaa waxa sii qaadaya fulumbuogowgii waa annaga wey. Waxay ku dhinteen dee umay dhiman baadil, kumay dhiman ciil Garba Ciisiyo cundhufo dadka ku dhintay. Waxa sanad toban kumanyaasha loo dilay dee baadil laguma dilin, ma waxaa lagu dilay ummad iyo dhulkooga ayay maaragtay dacsaynayeen. Waa baatil wey, baatil waxaan ka wadaa nacab laguma dilin raggaa, laakiin waxay ku dhinteen iyagoo cisad iyo sharaf iyo karaamo ayay ku dhinteen oo dhulkooga difaacayo. Annaguna waan ka daba qaadanaynaa.
May dhiman. Shuhadaaga horaa loo yidhi, uu Ilaahay uu yidhi: bal axyaa hum cinda rabbihim yursaquun. Way nool yihiin oo dhinaca Allah laga arsaaqa. Qacan ka daran oo ka xaq daran oo bini aadamnimo aanan garanayn oo beyd Alla garanayn oo masaajid garanayn baa la oo gurigiisii kusoo duul, maaragtay kusoo duulay. Laakiin waxay inoo taallaa annaga intayada hadhay, inta aqoonyaanka ee aamusan ee afka masaxatay ee xishoonaysa ee ciisanimadii ka xishoonaysa ayay u taallaa. Inta sheekhiyada aamusan ee ka aamusan dhiiggaa daadanayo iyo genocideka ayay u taallaa. Inta odayaasha guriga ogaaska joogo ayay u taallaa hawshan. Maya, ogaaskay u taallaa? Maya, waxay u taallaa inteeda siyaasiyiinta. Maya, shacabka aniga adiga ayay noo taallaa. Karaamada raggaas waxay ku dhinteen iyo afartaa sannadood lagu gumaadayay inaan soo celinno dhulkeennii, dhulkay ku dhinteen gacanta inaan ku qabanno. Ballan ma inagu tahay? Wallaahi, billaahi, tallaahi, anigoo Samatar Cilmiya kama aamusi doono, weligayna waa ku dhimani. War ma inigu ballanba? War qacmaha wada taaga, rag iyo dumarba iyo inta dambey daawanaysaga. Ballan ma ku wada qaadnay inaan hadday noqoto qawl, maal hadday noqoto iyo waxba hadday noqoto, raggii walaalaha iyo dhiigga iyo hooyooyinkii u daadiyey dhiig bilaasha inuu noqon? Aad iyo aad baan nii salaamaya walaalahayo. Noolaada, jira insha Allah. Allah intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo. Ilaahay qabrigooda waasac uga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga aanan diinta isku sheegayo inuu diin leeyahay ee beedkaaga Ilaahu weerarayo ee.